Ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee wadanka UK. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warbixinta warkaasi UK nooga soo diray.
Kulankan ay iskugu yimaadeen waxgaradka aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanka lagu magacaabo Hawaii ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid beesha degta deegaanka ay cabasho ka muujinaysay, sidoo kalena raalli ka ahayn in la iibiyo, sidoo kalena barakiciyo dadka dhulka uu yahay daaqsinta deegaankaasi. Qaybihii kala duwanaa ee waxgaradka iskugu jiray halkaasi ka hadlay ayaa hadalkoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirkan aan isugu nimid oon uga hadlaynaa arrinta ka dhacayda foolxumada ah Haabay ayaan isugu nimid oon uga hadlaynaa.
Caawa waxaan iskugu nimid inaan ilaashanno ilmahaan dhalnay, ilmahaysii dhalaan meeshii ku noolaa laha inaan ilaashanno ayaan isugu nimid. Bilaahi calaykum, waxaan idinka rabaa inaad hurdada ka kacdaan. War waxaan idiin sheegaa, Haawaay iib ma ahan, Haawaay iib ma ahan.
Waxaan idiin caddaynayaa gobolka Banaadir inuu soo noqon doono uuna jiro Haabaay. Waa degaan ka tirsan gobolkii Banaadir ee ka koobmay Shabeellaha Hoose, Muqdisho iyo Shabeellaha. Haabaay iib maaha.
Hawaii waxaan ku jiraa dadka ka soo jeedo Hawaii kana fikirayo mustaqbalka Hawaii. Marka waxaan rabaa cod dheer iyo cod gaaban inaan ugu dirno, haddii aan nahay, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada kasoo jeedo deegaanka Hawaii. Haddaad moodo inay Hawaii dadla-aan tahay, dadla-aan ma ahan.
Maxay ahayd meeshaan caawa waxaa isugu imaanay inaan ka hadalno dhulboobka lagu haayo Haabaay oo caawa isugu imaanay. Maxay ahaydtoode, waxaana lagala xisaabtamayaa dadka ay qusayso ee Hirshabeelle. Lagama cabiri karo, maxay ahaytood, Hirshabeelle dhulkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal codsi lee wataa oo ku socdo ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Codsigaasna codsi kale ma ahan. Waxaa rabay inaan ku dhaho: wax walba qaata, lacag walba qaata, mansab walba siyaasadeed, sharaf walba qaata, laakiin Haabaay noo dhaafa. Haabaay iib maahan.
Ana markii lee sheegay waa yaabo. Waxaan is idhaahday nabadoonadii ahaa dhulka gadanaa. Marka leedhahay waxaan is idhi nabadoonka soo maahay nabadoonka ninkii oo macnaha dad hadday dagaalaan, laba qol hadday dirto, laakiin ka nabadooni jiro ma aho macnaha.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi laga soo saaray warmurtiyeed ee ku midaysnaayeen beeshaasi oo halkaasi laga akhriyey.
Baaqa dadka deegaanka Haabaay. Warmurtiyeedka ka soo baxay wuxuu u qoran yahay sida tan. Qodobka koowaad: deegaanka Haabaay beec ma aha. Labo, shirkadaha ku howlan si sharci darro ah shakhsiyaad uga iibsiga dhul beeldhan leedahay, waxaan leenahay hantidiinna ha iska lumina. Saddex, waxaan uga digaynaa shirkadaha la soo qalday inay ku soo dhiiradaan dhul dadkii lahaa ay degan yihiin una diyaar yihiin inay difaacdaan. Afar, haddii shirkado la soo qalday shaqaalahooda yimaadaan deegaanka Haabaay oo lagu laayo, waxaa mas-uuliyaddaas qaadayo shirkaddii soo dirsatay. Shan, dadka deegaanka Haabaay waxay u diyaar yihiin inay difaacdaan deegaankooda, si qaldan in looga gatana ma oggolaan karaan. Waxaan baaq u diraynaa qodobka shanaad dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo degmada Warshiikh maamulkeeda inay il gaar ah u yeeshaan waxa ka dhacayo deegaanka Haabaay.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Bristol.